Ciidankii ugu horeeyey oo booliis iyo militari isugu jira ayaa maanta gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose si ay u sugaan amniga doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo dhowaan ka dhici doonta degmadaasi. Gudoomiyaha magaalada Baraawe, Doctor Liibaan Abuukar, oo qayb ka ahaa mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidankan kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Baraawe, ayaa ciidanka kula dardaarmay in ay nabadgelyada sii adkeeyaan.
Muhiimadda waxay tahay, ujeedka ugu weyn oo aa u timideen magaalada Baraawe waxay tahay inaa amniga sugtaan, shacabkan ilaalisaan haddii la yidhaahdo. Baraawe magaalooyin badan wax ay kaga duwan tahayaa jiro. Xabado oo bilaa micnodaro loo rido waa layskula xisaabtamaa. Baraawe xabadda waxaa loogu talagalay in loo rido oo keliya cadowga markaa aragtaan iyo wax halis gelinaya bulshada. Waxaa idinka rabnaa marka asluubtii ama dhaqankii ay lahayd Baraawe horta kow inaad qaadataan, ku dhaqantaan, rasaastana u ilaashataan cidda loogu talagalay, aysan dhicin rasaas bilaa micnodaro loo rido hadduu la yidhaahdo.
Waxaa sidoo kale soo dhaweynta ciidanka maanta gaaray Baraawe ka hadlay gudoomiye xigeenka dhinaca amniga gobolka Shabeellaha Hoose, ahna kusimaha gudoomiyaha, Axmed Mudan.
Taliyaha qaybta guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna taliyaha qaybta gobolka Shabeellada Hoose, taliye, waxaan leeyahay adiga iyo saraakiisha kaleoo kula socota iyo ciidamadiinnaba ku soo dhowaada caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe. Waa ini jecelnahay, waa inii baahannahay. Runtii waxayna noo tahay farxad aad u weyn annagoo hal dan wada leh, oo ay tahay dantaasi in qof walbaba waajibaadka maantana hor yaalla ee sida uu taliyuhu sheegay doorashada iyo caleemasaarka runtii golaha deegaanka ee guddoomiyahooda ugu horreeyo inaad nagala soo qayb gashaan, runtii aadaan ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyn, taliyaha booliska Koonfur Galbeed, Gaashaanle Cabdi Ibraahim Shaamow, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey waajibaadka laga rabo inta ay ciidankan joogaan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan soo gaarnay degmada Baraawe, waxaana ku sugannahay garoonka degmada Baraawe. Ciidankan waxaa isugu jiro ciidan saraakiil iyo ciidan. Waxay u yimaadeen inay waajibkooda gutaan. Halkaas sida loo yahay, maalmahan ugu soo fool leh doorashaa ka dhici doonta. Ciidankan inay qabtaan shaqada ay ka leeyihiin qaranka, waa amniga inay qabtaan ay u yimaadeen. Waa ciidan akhlaaq leh, waa ciidan la soo hulay oo ciidan bulshada la dhaqankeeda yaqaana loo soo tababaray iyo saraakiisha maxay ahday horjoogayaasha ah. Waxaan rajaynaynaa adinkuna inaad gacmo furan haddaba waadna soo dhoweysana inaad ku soo dhoweysaan.
Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, gobolka Shabeellaha Hoose.